Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa magaalada Minneapolis. Dabcan waxaan la taaganahay Jamaal Cusmaan oo goor dhoweyd ku guulaystay in uu mar kale dib u xajisto kursigii golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis uu sanadkii lasoo dhaafay ee ku fadhiyay kursigaasi oo hore Cabdi Warsame uu ugu u matali jiray xaafadda Cedar oo Soomaalida ugu badan ee gobolka Minnesota ee ku noosha. Jamaal, marka hore hambalyo. Marka xiga, bal waxaad iiga warantaa sida aad dareemayso maadaama aad kursigan mar kale ku guulaysatay.
Yow, farxad aad iyo aad oo u wanaagsan ayaan dareemayaa. Waxaan dareemayaa ummaddu inay excited tahay, ummaddu inay igu aamintay inaan shaqadii sii wado 12-ka bilood aan soo hayay. Marka ani keligay ma guulaysana, Soomaali weyn baa guulaysatay, degmada lixaad baa guulaysatay, Minneapolis ayaa guulaysatay. Marka farxad bay ii tahay, maasha Allah.
Guushaadu xilli xasaasiyay ku soo aadaysaa magaalada Minneapolis, khaasatan deegaanka ay Soomaalidu ku nooshahay, amnigoodu uu aad u sii xumaaday, dadka gaarida laga dhaco, hantidooda la dhaco, amnigooda uu khatar ku jiro. Xilligaas inaad soo baxdo, shaqadaada iyo adiga waxa ay ka dhigayso?
Yow, marka hore 12 bilood kahor markaa shaqada imid, magaalada intaan way ka darneyd, magaaladana way gubanaysay, dhibaato badan ayaa ka jirtay. Laakiin waxay noqotay in leadershipnimo aan tuso, aan dhaho dadka xildhibaanada meesha jooga ama duqa magaalada jooga: "War annagu halkaa nabadgelya aanu nimid, nabadgelyada noo muhiim waaye." Ma aha inaan dadkii aysan soo shopping garaysan karin, ay suuqooga mari karin, dadkana dhibaato badan ayaa soo gaartay. Marka arrintan booliiska ku saabsan, unfortunately 300 oo booliis ayaa shaqada naga kala tegey meeshay, laakiin waxay noqotay mar walba dadkiina u istaagna, aan dhahno nabadgelyada halkaan u nimid, nabadgelyadaasna waa inaan sugnaa. Haddeertaana waxaan aaminsanahay electionkaa dhacay wax badan inuu bedeli doono oo dad wada shaqaynaya oo ama xildhibaana ama duqa magaalada isku imaan doonaan, kala go'ii horena uu iska jiri doonin aqalka city hallka.
Waxyaabaha doorashada caawa ka soo baxay waxaa ka mid a saddex waxyaabood oo magaalada Minneapolis sanadkan loo codeynayey, sida amniga magaalada, habaynta iyo xakamaynta kirada, iyo sidoo kale awoodsiinta duqa magaalada Minneapolis. Qaar baad u codaysay, waa ku guulaysatay, qaarna uma aadan codayn oo dabcan waa ku guuldaraysatay. Arrinta booliiska oo kale haddii aan soo qaadano, waxyaabihii aad u codaysay ayay ka mid ahaayeen oo caawa guulaystay. Haddii sidii uu markii hore booliisku ahaa uu sii ahaan doono, maxaa iska beddelaya amniga?
Su-aasha meesha ku jirta marka hore waxay ahayd booliiska hala kala cayriyo. Dee arrintaasna arrin macquula ma aha, arrin maskaxdeena geli karta ma aha. Dadkii ka dambeeyeyna waxay ahaayeen dad interest kala waday oo ummaddan aan dan u haynin. Marka aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta systemkii aan sii wadi doonno aan ku jirnay, booliiskana aan hire garay doono, dad Soomaali ah oo ka yimid xaafadeennana aan hire garay doono. Su-aalaha kalena waxaa ka mid a dee hadda arrinta rentigaa ka soo qaaday, anigaa gacanteyda kusoo qoray sharcigaas, sharciga saddexaad, su-aasha saddexaad wayna pass garowday baa loo malaynayaa hadda in rentiga control lagu suubiyo ama stabilization lagu suubiyo. Marka farxad bay ii tahay mar walbeeto.
Laakiin arrinta booliiskan kusoo noqonayaa mar kale oo dadku aad uga hadlayaan, because amniga dadka booliiska iyo waa isku xiran yihiin. Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd adiga iyo dadka kula midka ahaa ee arrintan u codaynayay wixii aad rabteen baa guulaysteen, oo ahayd inaan booliiska la tirtirin, booliisku sii jiro. Taasi siday u caddaynaysaa amnigii hore ee magaalada burbursanaa inaad hagaajinaysaan?
Iyahow, waa su-aal aad u wanaagsan. Haddii aan dhaho maanta amniga the overnight horuu wuu ka badbaadayaa, dee mataqaanaa hadal meel ku fadhiya ma noqonayo. 300 oo ciidan ayaa naga kala tegay magaalada Minneapolis, dhibaato badan ayay soo martay. Waxay noqonaysaa kab lasoo kabo, laakiin kabkaa wuxuu ku imaanayaa annagii oo isla shaqayna, xildhibaanadii isla shaqeeya, mayorkii oo isla shaqeeya, inaanan dareenno arrinta ugu weyn oo issuega Minneapolis inuu nabadgelyada yahay. Nabadgelyada maxaa lagu subaa? Lagu sugayaa booliis baa lagu sugayaa, waxaa lagu sugayaa dadkii oo la shaqaalaysiiyo, waxaa lagu sugayaa amnigii oo la sugo. Marka waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin waxaa maanta nooga darnaa lahaa ayadoo la yidhi booliiska hala kala cayriyo oo kadibna hal department hala cusub hala suubiyo. Laakiin waxaan aaminsannahay booliiskan dhibaatada, of course dadka dhibaato wuu ku hayaa, laakiin ina reform lagu suubi karo, wada shaqayn.
Inkastoo qoladaas doodooduna ay ahayd booliiska ee warqaddii ay soo saareen ilaa iyo inta departmentiga laga samaynayo way sii jiri doonaan. Arrinta kale oo aad u codaynayso, waxaa jirta in awooddii magaalada Minneapolis dhinaca meeyarka in loo wareejiyo loo codeeyey. Dabcan adigii dadka kula mida ah ee golaha deegaanka madaxda ka ahaa, halkaasi awood fara badan baa aad ku luminaysaan oo awooddii oo dhan hal xafiis baa laiskugu geynayaa. Arrintaasi sidee u aragta adigu?
Niyo, marka hore arrintaas anigu waa ka soo horjeeda, laakiin way pass garowday. Arrintaasna waxaan u arkaa annagu Wadada keliya ama albaabka keliya oo aan ka galno dowladda Minneapolis ama dowladda sideedaba Minnesotaba waa albaabka city councilka. Haddii la dhaho waa limit baa la siinayaa oo madaxda xoogga dhan waxaa la siinayaa duqa magaalada, de duqa magaaladana uusan ummaddeeni saan u fahmay uusan u fahmaynin, dhibaato weyn bay igu noqotay. Laakiin hadda inkastoo oo nala ka raayay oo limit powerkeena lagu suubinayo, waxaad ii muuqata dadaal badan oo aan xiriir wanaagsan la yeesho city mayorka, duqa magaalada, oo mataqaanaa danta mar walba annaga noo gaara aan wax ka qabano. Mana aha in xafiiskan inuu yahay degmadan bes, meel walba ee Soomaalidu degan tahay Minnesota ayuu yahay.
Jamaal hal sano oo wuxuu helay khibrada oo hadda isagoo sanad la doortay ayuu mar kale haddana guulaysanayaa. Jamaalkii shalay iyo kan maanta maxuu kala bedelin doonaa?
Wax weyn. Dee waxyaalaha aan soo maray iyo ama mataqaana xilliga adag aan soo maray waxay noqotay xilli aan wax ka bara lahaa. Wax badan baan ka bartay, waxyaalo badan oo dhibaato badan oo xaafadeena ka haysan wax baan ka qabtay. Waxaana jeclahay shaqadii aan hadda gacanta ku hayay inaan sii wado 24-ka bilood oo hadda lay doortayna, 2 yearskaas inaan sii dhammaystiro. Experiencegaana dee wuxuu ii yahay mar walbeeto dan ummadda oo aan la hadlayo, ummadda dhibaatada aan dhegaysanayo, arrintaas oo aan tableka soo dhigayo, waxna ka qabanayno. Marka insha Allah aad bay u mahadsan yihiin ummadda Soomaalida dhan ama ummad qof walbeeto oo maanta si Ward 6 ka codeeyey. Xafiiskayga waa inii furan yahay, anigu idinkaa inii shaqeeyaa, dee shaqada baa saas ahba ma karta.
Aad waa madsanta, Jamaal.
Asalaamu calaykum.
Guul wacan baan ku rajeynaya.
Thank you, brother, appreciate.